Waxaad maalin kasta aragtaa ama aada maqashaa in collagen la xayeysiinayo social media, collagen-taas oo loo isticmaalo wejiga ama caadi kaniin ahaan loo laqo ama ayadoo budo ah oo la xayeysiinayo, taasoo lagu leeyahay jirkaaga ayay wax u tartaa. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa collagen-ka waxa ay tahay iyo meelaha laga helo jirkaaga, sidoo kale cunooyinka ugu badan ee laga helo collagen-ka iyo sida aad kor ugu qaadi karto in collagen fara badan jirkaaga uu helo. Collagen, sidaa ognahay, waa brotiin, brotiinka ugu badan weliba jirkeena ayuu kamid yahay. 30% brotiinada ayuu kaligiis ka yahay, waana brotiinada weliba kuwa structural proteins, kuwa dhisa habdhiska jirka. Waxaa laga helaa murqaha, kalagoosyada, indhaha iyo maxaa la dhahay, carjawda ayaa laga helaa. Brotiinkan waa brotiin aad jirkeena uga shaqeeya, dhisana jirkeena. Xataa maqaarka ayaa laga helaa, laakiin dadka inta badan waxay kaliya ay ku sheegayaan in uu maaragtay maqaarka kaliya uu maaragtay collagen-ka ay ka shaqeyso ama faa'iido ay u leedahay, laakiin maqaarka faa'iido u leedahay, kalagoosyada iyo lafaha intaba faa'iido ay u leedahay iyo murqaha. Sida caadiga ah, marka qofka 20 sano soo gaaro iyo 25 sano oo yaraadaa in lasoo saaro collagen-ta, soo saarideeda ayaa yaraada, sababtoo ah sabab la xiriirta da-da qofka, soo weynaashada uu soo weynaado. Markastoo aa weynaato, markastoo collagen-kaaga ay yaraanayso. Sidee marka collagen-kaas aadka u wanaagsan oo jirkaaga ka qayb qaadata, qurxiso skinkaaga ama maqaarkaaga qurxiso, maqaarkaaga ka ilaalinayso cayuub cayuubta ama in da ay kaa muuqato, sidoo kale xanuunka waxay ka yareynaysaa jilbahaaga. Sidee marka ku heli karaa aniga oonan isticmaalin daawooyinkan meelaha laga xayeysiinayo? Waxaa ka heli kartaa cuntooyinka ugu badan oo laga helo. Waxaa kamid ah ukunta, maleyga, doorada ama hilibka doorada ayaa laga helaa. Sidoo kale lafaha xoolaha ayaa laga helaa. Sida aan arki jirnay, waxaan markaan yaraa arki jiray ayadoo meelaha suuqyada ama lagu kariyo majimo ama lafaha xoolaha ama lugaha xoolaha inta la kariyo haweenka kaliya ay cunayaan, raggana aysan cunin. Waxaa waaye waa meelaha ugu badan oo collagen-ka laga helo, lafaha xoolaha iyo murqahooda ama majimaha ama lugaha inaad karsato oo maraq aa ka samaysato. Hadda adduunka waxaa bone broth ayaa loo yaqaanaa, waa wax aada loo isticmaalo. Sidoo kale in aad ma aragta cunto cunooyinka aadka ay uga buuxaan vitamin C-ga. Maxaa kamid ah cunooyinka aada uga buuxa vitamin C-ga? Waxaa kamid ah qudaaraha kala duwan, sida waxaa kamid ah ansalaatada, qajaarka, liinta iyo waxa lamidka ah. Sidoo kale zinc meeluhu ku badan inaa cuntid waa iyo copper. Vitamin C iyo zinc iyo copper waxay ka qayb qaataan in lasoo dhuuqo collagen-kaaga. Marka haddii aad kuwaas ay kugu yaryihiin, jirkaaga ay ku yaryihiin, waxaa dhacaysa in lasoo dhuuqi waayo collagen-ki. Kordhin kartaa dhuuqidda collagen-ka adiga oo wanaajinaya habdhiska dheefshiidkaaga. Habdhiska dheefshiidkaaga sidee u wanaajinaysaa? Habdhiska dheefshiidka, haddii aad maalin kasto cabto liin, cabitaan liin aa gacantaada ku miirato, maa wax suuqada lagu gado, waxay kor u qaadaysaa habdhiska dheefshiidkaaga shaqadiisa, sababtoo ah acid ayaa ku jirto. Acidka caloosha ayaa looga baahan yahay si in cuntada loo burburiyo. Marka si dabiici ah ayaa liinta kor u qaadaysaa. Sidoo kale qalka oo qaado ama laba qaado aad isticmaashid, asigana wuxuu kor u qaadayaa collagen-kaagii in lasoo dhuuqo. Sidoo kale waxaa wanaagsan in ma aragtay ay u dhexeyso cashadaada iyo quraacdaada 12 saacadood, si jirkaaga oo u helo in uu soo saaro collagen-kii lana soo dhuuqo, jirkaaga uu galo. Taas ayaa wanaagsan oo 12 saac markuu jirkaaga nasto waxaa lasoo saaraya collagen aada u fiican. Marka waxaa wanaagsan in aad waqti hore cashayso, subaxina aad waqti dambo aad quraacato, si ugu yaraan 12 saac aad gap ah aa u sameysid, si jirkaaga oo collagen fiican u helo. Daawooyinkan la xayeysiinayo waa kaliya waa kiimiko. Waxaa ka wanaagsan adiga oo cuntadaada aada saxdo, sababtoo research-yada laga sameeyey daawooyinkaas ilaa hadda ma aragta research aada u fadhiya ma jiro. Marka waxaa wanaagsan in ma aragta intaa kiimika cuni lahayd in aad meelihii laga keenay adiga aad tagto ama aad soo gadato suuqaaga, aad cunto guriga ku karsato. Waxaan rajeynaya video hadduu kusoo gaaray inaad ka faa'iidi doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.